Tani waa jasiirad saxaraa ku taala badda dhexdeeda. Mr Beast asxaabtiisuna waxay rabaan inay 24 saac ku noolaadaan, waxayna laashkan kala degayaan waxyaabihii u saamixi lahaa inay halkan ku noolaadaan, waxaana ka mid ah cunto, biyo, giimamay caajiska iskaga bi'iyaan iyo teedhooyinka hoyga ka dhisan lahaayeen. Mr Beast muuqaaladiisa challenge kama marna, sidaas darteedna sanduuqan waxaa ku jirta lacag $3,000 ah, wuxuuna rabaa inuu meel intuu ku aaso uu dhallinyarada ku dhaho kii soo hela ayaa leh. Dhalinta intuu safay ayuu badda ku jeediyey, rag ka ilaaliyay inay gadaal soo eegaanna waa uu daba dhigay, isaguna waxuu tiidhooyinka agtooda ku aasay sanduuqii. Deetan dhalinta waxa uu ku yidhi raadiya sanduuqa, kan ugu hor hela ayaana leh lacagta.
Waan ogahay Mr Beast waa cajis badane, mana jeclay inuu fogaado, sidaas darteed ayuu ugu qariyey meel fog. Iminka waxaan dhisayaa teendhadayda, waana cuntaynayaa, caawa ayaana raadinayaa sanduuqa.
Dhallinyaradu markay waayaan sanduuqa waxay iska dhisanayaan teedhooyinka. Xoogaa kadibna Mr Beast ayaa u yeedhaya, waxaanu siinayaa qish, wuxuuna ku odhanayaa jihadaas ayuu ku aasan yahay sanduuqu. Nasiib wanaagna waxaa helay ninkan oo lagu magacaabo Dustin. Chandler iyo ninka madow ayuuna siinayaa midkiiba $1,000 si ay teendhadiisa ugu dhisaan. Casarka markay gaadhaana waxay arkayaan jasiirad kale oo ku dhow, waxayna go'aansanayaan inay dabaal ku tagaan, laakiin markay tagaan waxay ogaanayaan inay tahay wax yar, waana iskaga soo laabanayaan. Badda ayaa ku soo caarinaysa alaabtooda, si ay biyaha iskaga muusaanna waxay qodayaan good. Tibtaasina waa uu shaqeeyey. Cashada waxa uu samaynaya Chris. Habeenkaasna jasiiraddaas ayay u hoydeen. 24 saac kadibna waxa u yimaaday laashashkii. Saaxiib yaal, waxaan furnay kanaal cusub kaasoo anigu aan si toos uga soo muuqan doono. Linkigiisa waxaa idiin dhigay commentiga ugu horeeya. Mr Beast wuxuuna go'aansaday inuu 40 gaadhi siiyo mid ka mid a dadka ku xidhan. Muuqaalkanna waxa uu sameeyey markii uu gaadhay 40 milyan, wuxuuna go'aansaday inuu qofka 40 milyanaad uu abaal mariyo. 40 gaadhi oo nooc walba leh ayuu soo iibiyey, kuwa qaaliya, kuwa jaban, kuwa mustacmal iyo kuwa cusubba leh. Deetana intuu gawaaridii soo raray ayuu keenay guriga Luke oo ah inanka nasiibka u yeeshay gawaadhidan. Indhaha ayuuna ka xidhay, kadibna gawaadhidii ayuu soo horsafay gurigiisa, wuxuuna Luke ku odhanayaa iska fur marada indhaha kaaga xidhan. Wuxuuna arkayaa gawaarida tirada badan ee gurigiisa lasoo horsafay. Mr Beast ayaana ku odhanaya waan ogahay oo 40 gaadhi uma baahnid, sidaas darteed waxaan kuu hayaa challenge kaasoo ah haddii aad gawaarida 24 saac dad ku kala siiso, waxaan ku siinaya gaadhigan Teslaha ah. Inankuna waxuu odhanaya qancinta waan ku fiicanahay waana awoodaa. Ogowna daawade, waxaa jirta gawaari shirac lagu qariyey, marka waxaa dhici karta gawaaridaas inay ku jiraan kuwo ka qaalisan gaariga loo ballan qaaday. Mr Beast laftiisa ayaana sidaas yidhi. Saaxiibayaal, maalmahan waa yara mashquulay, laakiinse dib ayaan u soo laabtay. Subscribe-tiina waa noo muhiim. Waxaynu cagta saarnay jidkii 20,000. 24 saac ayaa Luke loo bilaabay si uu gawaarida uga takhaluso. Gaadhiga ugu horreeyana waxa uu siiyey walaalkii isaga ka weyn, gaadhiga labaadna waxa uu siiyey walaalkiis ka yar. Waana ilmahan yar, balse qaanuunka ayaa u ogolay inuu gaadhi yeelan karo inkastoo aanu kaxayn karin. Daawadeen, su-aalku weydiiye, haddii gawaaridan adiga lagugu yidhaahdo dad u qaybi, qofka ugu horreeyay aad wax ka siin lahayd keebuu noqon lahaa? Commentiga ugu horreeya nagula wadaag. Luke wuxuu soo kaxaynayaa aabbihii iyo hooyadii, wuxuuna ku odhanayaa gawaaridan kala xusha, mid walbana gaarigii uu jecel yahay ayuu la tegay. Deetana Luke waxa uu fariimo u kala diray saaxiibadii. Mr Beast waxa uu leeyahay bal ka waran hadduu saaxiibka ku soo garaaco kuguna yidhaahdo gaadhi ayaan kuu hayaa, ma rumaysan lahayd? Luke wuxuu kaxeeyey laba gaadhi, wuxuuna geeyey guriga awowgii, wuxuuna labadii gaadhi kala siiyey ayayadii iyo awowgii. Iminkana waxa u yimid saaxiibadii, qof walbana waxa uu xushay gaadhigii uu ku hamin jiray. Mr Beastna waxauu ina tusayaa gaadhigan, wuxuuna odhanayaa waa gaadhigii Kaar. Qof ayuuna u diray kana soo qaaday gurigiisii, waana uu sababta shiraaca ugu qariyey. Iminkana waxa ay galeen habeen. Nasiib wanaagse gawaadhida badankood waa ay bixiyeen, waxaana soo hadhay gawaaridii sharaacnayd oo keliya. Iyagana waxa ay bilaabeen qaybintooda, laakiinse waxaa jiray qaar aan shaqaynaynba oo riixis u baahan. Qof walbana nasiibkiisa ayuu qaaday, waxaana soo hadhay gaadhigii ugu dambeeyey oo ah gaadhigii Kaar. Welina ma oga inuu gaadhigiisii yahay. Markii la siin rabay qofkii ugu dambeeyey ayaa lagu yidhi ka qaad shiraaca. Markuu arkay inuu gaadhigiisii yahay ayuu wuxuu ku celiyey shiraaca. Daawada, maxaad samayn lahayd haddii saaxiibka uu qof siiyo gaadhigaaga? Luke wax ka yar 24 saac ayuu 40kii gaadhi ku bixiyey, wuxuuna sidaas ugu guulaystay gaadhigii Teslaha ahaa. Daawada, subscribe-taada hanaga ilaawin. Mr Beast mise ku qaadanaysaa inuu gaaro figta ugu sarraysa mid ka mida dabaqyada adduunka ugu dheer? Isaga iyo ninkan ayaa bilaabay inay koraan dabaqan. Iminka waxay marayaan dabaqa lixaad, deetana waa ay sii dhaafayaan xoogaa ayayna sii soconayaan, waxayna gaarayaan dabaqa 33aad. Deetana waxay sii wadanayaan koritaankoodii iyagoo dabaqyo badan ka gudbaya, waxayna gaarayaan dabaqa 50aad. Iminka waxay soconayeen 29 daqiiqo, waa waqti aad u badan run ahaantii, laakiin hadafkoodu waa inay gaaraan xagga ugu sarraysa ee dabaqa. Iminka waxay gaareen daabiqa 60aad. Mr Beastna waxuu dareemayaa daal fara badan, sababtoo muddo badan ayay soo korayeen dabaqan. Haddana waxay soo gaareen dabaqa 86aad. Dabaqan waxay ka daawan karaan magaalada oo dhan, laakiinse weli ma dhowaa oo waxa uu haray dabaqyo badan si u gaaraan figta ugu sarreysa ee dabaqa. Ugu dambayntiina waxa ay gaadheen halka ugu sarreysa ee dabaqa, waxayna ku qaadatay inay gaaraan 46 daqiiqo.